بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. ويفتقر القاسم إلى 7 شرائط. Ninka wax qaybiya wuxuu u baahan yahay 7 shart. Qaasimka waxaa la yidhaahdaa waa ninka qaadigu ama dawladdu ay ugu tala gasho dadka wax ka dhexeeyaan inuu u qaybiyo. Ayib, yacni dad kastoo wax ka dhexeeyaan baa loo diraa, marka meel loogu haaguu leeyahay dadku wax u qaybiyaa. Marka ciddii wax ka dhexayso o dhan ee rab in la kala saaro ayuu u kala qaybiyaa. Qaasim baa la dhahaa. Marka ninkaa marka hawshaa loo xil saarayay qaybiyaha 7 shardi buu u baahan yahay. Shardiga koowaad waxa weeye alislaamu, islaamnimo, waalbuluuqu qaangaadh, waalcaqlu iyo caqli iyo garasho, waa in miyirkiisa iyo imaankiisa joogo, waalxuriyatu iyo xornimo oo hadduu addoon yahay maya, waaldukuuratu iyo labnimo oo dumar maya, waalcadaalatu iyo cadaalad oo nin faasiqa hawshaa looma dhiibo, waalxisaabu iyo xisaab, waa inuu xisaabta yaqaano. Maxaa yeele hadduusan xisaabta garanaynin marmarka qaarkood waxyaalaha la qaybinayo waxay u baahan doonaan camaliya xisaabiyay u baahan doonaan, shaqo xisaab ku salaysan. Hadduusan xisaabtii garanaynin see wax ku qaybinayo way marka. Walxisaabu xisaabtii. Ayib, shuruudaa waxaa loogu dhigayaa bay leeyihiin ninku markuu wax qaybinayo, dadku wax u qaybinayo, wilaayuu ku leeyahay, bimacnaa nooc mas-uul ah buu ka yahay. Qaybinta markuu qaybiyana, maadaama uu dawladdu hawshan u dirtay, qaybintiisu mulsam bay noqonaysaa, shay laasim ah oo aan laga bixi karin bay noqonaysaa. Mar hadday sidaas tahay, shuruudan loo dhigay waa shuruudii dadka wilaayaadka xilalka qabanaya loo dhigayay, soo ma? Marka nin xil haya waay, shuruudii qaadiga ama dadka xilka qabanayoo kale kuwo ku dhow ayaa isagana loo dhigay, saasaa shuruudda loogu dhigaya. Ayib, fa in taraadaa hadday raalli isaga noqdaan ashariikaani labadii wax ka dhexeeyeen, biman cid hadday raalli ku wada noqdaan yaqsimu qaybiya baynahumaa dhexdooda wax u qaybiya, lam yaftaqir markaa uma baahna ilaa daalika kaas uma baahna. Ninka qaasimka ahee shuruudaa u baahan waa ninka dawladda ama qaadigu magacaabo, xukumkiisuna laasimka yahay. Laakiin labada ruuxee wax ka dhexeeyaana in loo qaybiyo raba, ayagu hadday cid uun iyagu xakam ka dhigtaan oo ay ku wada qancaan, ciddaa kala saaraysa iyagu ay wax u dhiibteeneen dawladii magacaabin, markaasi shuruudahaasi laazim ma aha. Saas way macnaha. Ayib, lam yaftaqir uma baahna ilaa dalika, shuruudaa uma baahna, maxaa yeele iyagii baaba ku qancayba, saas way macnaha. Ayib, wain kaana hadduu yahay fi lqismati qaybinta dhexdeeda hadduu yahay taqwiimun qiimayn, hadday qaybinta dhexdeeda hadday qiimayn gelayso ku jirto, lam yuqtasar lagu gaabsan maayo fiihi qaybinta dhexdeeda calaa aqala wax ka badan, yacni lam yuqtasar lagu gaabsan maayo dheh fiihi taqwiimka qiimaynta dhexdeeda lagu gaabsan maayo calaa aqala wax ka yar min itnayni laba ruux, laba nin wax ka yar laguma gaabsan karo. Waxaa laga wadaa wixii la qaybinayey yaa qaar ka mida waxay u baahdeen in la qiimeeyo. Ayib, maalan waxaan qaybsamaynin marka la qaybinayo lafihiisu ma qaybsami karo, waa in la gado, markaa kadibna lacagtiisa la qaybiyo. Marka waa la qiimaynaa, sicirka suuqa uu ka joogaa lagu qiimaynayaa, qiimaha uu noqdo mid baa qaadanaya labadooda meesha, kan kalena waxaa loo celinayaa saamigiisiioo lacagaa loo celinaya. Maalan guri aan qaybsamaynin yay isku leeyihiin, Gurigii in loo qaybiyana waa la rabaa, mana qaybsamayo, mid unbaa degi karaa ama yeelan kara. Waxaa la samaynayaa marka guriga qiimayn baa lagu samaynaya. Qiimayntaa marka la cuskanayo ee qaybinta lagu salayn doono, laba nin ka yar ma samayn karaan. Waa in nin yaqaano suuqa loo diro la soo qiimee, waa in haddana ku kale la diro la soo qiimee. Labadaa qiimayntooda baa lagala baxayaa marka shayga qiimihiisa. Saas macana. Weliba waa inay dad ahal khibra ay yihiin. Waa meesha hadda dawladuhu ay u sameeyaan kambaniyada sameeya valuationka sameeya, kambaniyada qiimaynta sameeya, kambaniya dhan baa loo sameeya hadda oo ikhtisaas. Ayib. Wain kaana hadduu yahay fi lqismati qaybinta dhexdeeda taqwiimun hadduu qiimayn gelayso, qiimayn hadday waxa la qaybinayo loo baahdo in qaar ka mida la qiimeeyo, lam yuqtasar lagu gaabsan maayo fiihi qiimaynta dhexdeeda calaa aqala wax ka yar min inayni, laba wax ka yar lagu gaabsan maayo. Waa inay laba iyo wax ka badan ama wax ka badan ay qiimeeyaan way macnaha, si cadaaladda loogu dadaalo macnaha. Ayib. Waidaa goortii dacaa uu u yeedho axadu shariikayni, labada wax isla le midkood, shariikahu kii wax la lahaa hadduu ugu yeedho oo ka codsado ilaa qismati maa laa darara fiih, waxaan dhibi ku jirin qaybintiisa inay qaybsadaan hadduu ugu yeedho, lazima waxaa ku laasimaya alaakhara kii kale ijaabatuhu inuu yeelo. Tani waxa weeye labadii ruuxay wax ka dhexeeyeen mid ka midaa codsaday oo wuxuu ka codsaday ninkii wax kala dhexeeyeenee shariigiisa ah yuu ka codsaday inay qaybsadaan wixii ka dhexeeyey. Qaybintaana wax darar iyo dhib kama soo gaadhayo midna, waa wax qaybsamaya. Marka hadduu yidhahdo warniyo wixii inoo qaybi, waa inuu ka oggolaado. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Ma dhahaysid ilaa wa ilaaba waa inaan shirka sii ahaan, qayb ma ogoli, leanna bini aadamka tasarufkiisa adiga ma qasbi karti. Wixiisa wuu gadan karaa, wuu ku tasarufi karaa, si kaluu yeelaya. Hadduu inoo kala saarku yidhaahdo, kala saaridaana aan darar kaa soo gaadhaynin, waa inaad aqbashood yeesho. Saas way macnaha. Waidaa dacaa hadduu yeedho axadu shariikayni, labadii wax isku darsaday midkood, shariikahu kii wax kala dhexeeyeen hadduu ugu yeedho ilaa qismati maa laa darara fiihi, wax aan dhibi ku jirin qaybintiisa, waxaan qaybintiisu dhib lahaynoo dhib ka soo gaadhaynin, kaas in qaybsadaan ka noocaasa, ilaa qismati maa shay qaybintiisa hadduu ugu yeedho laa darara fiihi ay fii qismatii waay, qaybintiisa aan wax dhiba ku jirin, lazima waxaa ku laazimaya alaakhara kii kale ijaabatuhu inuu yeelo oo codsigaa uu yeelo. Ayib. Maxaa yeelay inuu shirkadda kusii jiraa darar markaa ugu jira. Ayib. Adigana qaybintii wax darara kaama soo gaadhay. Addararu yuzaal, marka dararka waa in la zuuliyo, laa darara wala diraar wey macnaha. Markaa dhib kusii jir lama ogola. Faslun. Waida kaana maca almuddaci bayinatun samicaha alxaakimu waxakama lahu biha. Halkan wuxuu ka gudagelayaa garaha sida loo qaado iyo labada ruuxee ishaysta ama laba jihee, labada jihee ishaysata, mid walba maxaa looga baahan yahay, seese qaadigu jidkeebuu u marayaa inuu xukumkan go'aan ka gaadho. Waidaa goortii kaana uu ahaado maca almuddaci, labada ruuxee ama labada jihee wax isku haysata, kan dhibanaha ah ee dacwada wata wax soo gudbistay waxaa la dhahaa laazim wax soo gudbisa ma aha, laakiin muddacigu waa sheegte, muddaca calayhina waa lagu sheegte. Haa, labadaas waay. Marka labadoodii ama ha noqoto laba kambani ama laba nidaam ha noqdeen ama laba ruux ha noqdeen, adiga waxay dooni ha noqdeen. Waidaa goortii kaana uu ahaada maca almuddaci ka wax sheeganaya la jirankiisa hadday ahaato bayinatun caddayn, markhaati iyo caddayn hadduu hayo, samicaha wuu maqlayaa markaa uu dhagaysanayaa alxaakimu garsoorihii wuu dhagaysan caddayntiisa iyo markhaatigiisa, wa xakama wuuna u xukminayaa lahu isaga bihaa, ya bayinadaas sababteed buu marka ugu xukumaya. Caddayntaas yuu qaadigu dhagaysanaya garsooruhu, caddayntaa iyo markhaatigaasuna markaa garta ugu xukumaya isaguu siinaya. Wain lam takun haddaynan ahaanin lahu ninkii muddacigaee wax sheeganayay haddayna u ahaanin bayinatun markhaati iyo caddayn haddaysan u ahaanin, wax markhaati iyo caddayn maba hayaba, waxna waa sheeganaya.
Falqawlu hadalka markaa la qabanayahay qawlulmuddacaa calayh, ka wax lagu sheeganaya hadalkiisaa markaa la qabanaya, biyamiinihi dhaartiisana lala qabo, maca yamiinihi waay, dhaartiisaa la raacinaya, hadalkiisaana markaa wax lagu xukumaya. Ayib, mar walba labada jaanib ee ishaysata waxaa xoog badan jaanibka wax lagu sheeganayo. Sababtu maxay tahay? Inta badan waxa lagu sheeganayaa gacantiisa ku jira, waxa laysku haysto yuu isaga gacantiisa ku jira, dhankiisaa xoog badan marka. Leanna asal waxaa ah shaygu inuu haysto cidda iskale, inuu ag yaallo oo milkigiisa ku jiraa asal ah. Saas daraaddeed ninka wax lagu sheeganayo xaggiisaa xoog badan, maadaama dhankiisu xoog badan yahay isaga dhaar baa ku filan. Laakiin waxaa ka horraysa ka wax sheeganaya oo jaanibkiisu daciif iyo tabar yar yahay baa waxaa laga rabaa wax xoog badan oo maxay ah? Bayini iyo markhaati baa laga rabaa iyo wixii la mid. Hadduu bayino waayo kan waxaa ku filan inuu ku dhaarto warkiisii, taasaa marka qaadigu xukumaya. Ayib, faina kala, yani xadiiska nabigaa saa u caddaynaya sal alla alay wasalam. Ayib, low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa naasun dima'a rijaalin waamwaalahum walakina alyamiina cala almuddaca calayh. Ayib, albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar. Haddii marka ruuxii ninkii wax lagu sheeganayay, kii wax sheeganayay markhaati waa, caddaynna wuu waay, kan wax lagu sheeganayaa la yidhi dhaaro, wuu dhaaran waaya, isagiina waa soo istaagay, war ma dhaaran kara bu, ilaan dhaartu waa laga baqaa mugta, dhaartu waa khatar. Reero dhan oo ladnaabaa yaa rogmadayba intay been ku dhaarteen, marka waa lagu baaba'aa. Aakhare iyo cadho ilaah iyo cadaab intaaman la gaadhinba adduun inaad ku nabadgashaaba yar haddaad dhaar beena marto ood xuquuq ku goosato. Marka hadduu dhaartii ka baqoo ku dhiiran waayo, gartiina taagan tahay, kana caddaynaya markhaati waayo, maxaa la samaynaa? Fa ina kala hadduu ka biiqsado, hadduu gadaal uga istaago, ka yani waxa weeye dib uga gurto, canilyamiini dhaartii hadduu ka istaago oo dhaartii uu ku dhiiran waayo, ruddat waa la celinayaa dhaartii cala almuddaci, kii wax sheeganaya baa dib loogu celinaya. Waxaa la leeyahay adigu markhaati soomaada waayo, saaxiibkaana soo dhaartii kama baqin, adaa lagugu soo celiyey dhaaro, xaqiina yeelo. Ayib, fayaxlifu markaasuu dhaaran, wayastaxiqu wuxuuna mudanayaa wixii laysku sheeganayeyna saasuu ku mudanaya, isagay dhaartii dib ugu soo noqonaysaa maana. Ayib, raddulyamiin baa la dhahaa, raddulyamiin. Leanna waxa way sidiisaba xaqu ama waa in caddayn loo helo ama waa in dhaar loo helo, labadaa mid waa. Waidaa tadaacayaa hadday isla sheegtaan shay-an shay oo fii yaddi axadihimaa labadooda midkood gacantiisa ku jira, faalqawlu hadalka wax lagu dhisayo ee qabashada leh qawlu saaxibi ilyadi, ninka gacanta u saaxiibka ah hadalkiisa weeye, biyamiinihi maca yamiinihi dhaartiisa lala qabo. Shay bay isku qabsadeen, wuxuu kuu kala saari rabaa hadda muddaci iyo muddaca calayhi see lagu kala gartaa. Labadoodu waa ku soo hor fadhiisteen, nin walba waxbuu sheeganaya, anaa ka hormari anaa ka hormari bay taagan tahay. Waxaa la rabaa marka inaad kala xadido keebaa muddaci ah keebaa muddaca calayhi ah. Marka horeba inaad kala saartaaba marka qaarkood kugu adkaanaysa. Wuxuu ku yidhi marka shay hadday isku haystaan, shayga laysku haystana midkood gacantiisa uu ku jiro, kaa gacantiisa uu ku jiro waa muddaca calayh. Ya midka gacantiisa shayga laysku haysta uusan ku jirinna ya waa muddaci. Soo maarit? Saas daraaddeed ninkan xoolahan gacanta hebel ku jirta sheeganayaa la leeyahay markhaati keen. Kan isaga waxa aan la dhihi waxaa xoojinaya dee xoolihii baa gacantiisa ku jira, soo ma? Asalna xoolo nin lebay gacantiisa ku jiraan, soo saas asalku ma aha. Saas daraaddeed baan nidhi jaanibkaasaa xoog badan. Waxaa ku filan kaasi markuu caddayn waayo inuu dhaarto, sidaana warku ku dhammaado. Waidaa tadaacayaa hadday isla sheegtaan shay-an shay Oo fii yadi axadihimaa midkood gacantiisa ku jira, falqawlu hadalku, hadalkee waa hadalka markaa la qabanayo ee qabashada leh wax lagu dhisayo wey, qawlu saaxibi ilyadi, ninka gacanta u saaxiibkaa hadalkiisa wey hadalka qabashada leh. Saaxibulyad maxaa laga wadaa? Saaxibulyadi cala almaal waaye, xoolaha markaasi yaa gacanta ku haya saaxibulyad kaas waa. Biyamiinihi maca yamiinihi, dhaartiisa lala qabo, dhaaraa la leeyahay marka, leanna sida daahirkaee muuqata, sida daahirka ah isagu inuu leeyahay baa muuqata macnaha, marka muran buu galay. Wain kaana hadduu yahay fii aydiihimaa, shayga isku haystaan labadooda gacmahooduu ku jiraa, ninna gooni uma hayo, maxaa la samaynaa marka? Taxaalafaa, way isla dhaaranayaan. Wa jucila waa la yeeli shaygii baynahumaa dhexdoodaa la yeeli, waa loo qaybinaa si siman. Shaygii way wada hayaan, wayna isku sheeganayaan anaa le iyo anaa lena waa leeyihi. Labadii daraf mid waxba kale xoog badna, mid kasta waa muddaci waana muddaca calayh, soo ma? Markaasoo kale maxaad samayn marka? Caddaynna lama hayo, daraf xoog badanoo hadda xoolihii gacanta ku hayana ma jiro, labadiiba way isla hayaan. Ya maxaad samayn marka? Waxaad leedahay wada dhaarta, adiguna dhaaro, adiguna dhaaro. Markay isla dhaartaanna nisnis baad ugu kala goyni, kala qaata. Wabillahi tawfiiq. Saas weeyaan. Wa jucila waa la yeelayaa baynahumaa dhexdoodaa la yeelayaa. Ayib, maxay ku dhaaranayaan? Mid walba wuxuu ku dhaaranayaa in xoolahan uusan hebel lahayn. Waxaan ku dhaaran inuusan xoolahan hebel lahayn, kana wuxuu ku dhaaran inuusan xoolahan hebel wax ku lahayn. Markay saa u dhaartaan khalaas. Ayib, sababtu maxay tahay? Waa waxaa la yidhaahdaa tacaarud alxujaj baa la yidhahdaa. Tacaaradat alxujaju fatasaaqatat, warkii xujadii la keensaday way iska hor timid, way isla dhacday marka. Ayib, gacantaa loo noqonaya marka. Ayib, waman xalafa ruuxii dhaarta calaa ficli nafsihi ku dhaaranaya wey, calaa ficli nafsihi naftiisa falkeeda ku dhaaranaya, xalafa wuu dhaaran markaa cala albatti go'naan korkeed, waalqaci iyo go'naan waa isku mid, battiga iyo qacigu waa isku macno. Muxuu ka wadaa markaad dhaaranaysa si go'an buu macnaha u dhaaranayaa wey. Yacni wuxuu ka wadaa shaygan aad ku dhaaranayso baa marna wuxuu yahay ruux kale falkii baad ku dhaaranaysaa, marna waxaad ku dhaaranaysaa adiga falkaagii, waxaad adigu samaysay baad ku dhaaranaysaa. Markaad waxaad adigu samaysay lagugu dhaarinayo, waxaad u dhaaranaysaa si go'an oo ah ma samaynin, waan sameeyey, wallaahi billaahi tallaahi inaan sameeyey, wallaahi billaahi tallaahi inaanan samaynin. Soo ma go'no? Haa, lagaa yeeli maayo inaad tidhaahdo wallaahi billaahi tallaahi inaan sameeyey ma ogi, ama ma xusuusto. Soo ma? Waxaa dhaar lama yidhaah. Waxaan haddaadan xusuusaninoodan ogaynba ma xusuusta iyo ma ogi lagaama rabee, waxaad tidhaahdaa waan sameeyey, ma samaynin, si go'an waa ficilkaagi, ila waad is og tahay, soo ma? Taas waa middaas waa. Waman xalafa calaa ficli nafsihi, naftiisa falkeeda waxay samaysay ama ka tagtay ruuxii ku dhaaranaya, xalafa wuu dhaaranaya cala albatti waalqatci, go'naan korkeed wuu goynayaayo, lagama rabo labaclabac ma soconayso markaa. Waman facala xalafa ruuxii dhaarta calaa ficli hayrihi, ya ruux kale falkiisa korkeeduu ku dhaaranaya, fal ruux kale sameeyey ayuu ku dhaaranaya. Ayib, fain kaana hadduu yahay ihbaatan, falka uu ku dhaaranaya hadduu sugid yahay, wax uu sugayo hadduu yahay, xalafa wuu dhaaranaya cala albatti iyo waalqatci, iyadana waa goynaya arrinta, si go'an buu u dhaaranaya. Ayib, maxaa yeelay shayga aad sugayso ee ruux kale falkii ah markaad sugayso, yacni waa waxaad ogaatay oo daalacatay waay. Ruux kale falkii inaad daalacatay unbaadna ugu dhaaran kartaa ood og tahay macnaha, waana la ogaan kara markaa, waana la ogaan karaa. Ayib, wain kaana hadduu yahay waxa uu ku dhaaranaya nafyan diidda hadduu yahay, xalafa wuu dhaaranayaa markaa calaa nafyi alcilmi, ogaansho ayuu markaasi diiddadiisa ku dhaaranaya. Yacni wuxuu ka wadaa marna waxaad ku dhaaranaysaa ruuxani shaygan wuu sameeyey, Marna waxaad ku dhaaranaysaa ma uusan samaynin. Midda hore waxaa la yidhahdaa ihbaat, waad sugaysaa wuu sameeyey. Midda dambena waxaa la yidhahdaa nafyi, waa diido, ma uusan samaynin. Waxa aad ku dhaaranaysaa hadday sugid tahay iyo ihbaat tahay waa inaad goyso. Markaana dabcan waad og tahay, waad daalacatay, markuu samaynayay baad arkaysay, yaa war muxuu ahay waad hubtaa, markaa waa inaad goyso. Laakiin hadday tahay waxaad ku dhaaranayso ruuxa falkiisii inaad anfinayso, ya oo ma samaynin ay tahay, markaa ma samaynin inuu sameeyey in kale ma hubi karaysa, soo ma? Maxaa yeelay kan markuu samaynayay waa daalacan karti, laakiin ruuxani inuusan samaynin adigama weligaabaad la joogtay, ya ma uusan samaynin oo gadaashaa inuu sameeye sooma dhici karto, hortaa inuu sameeyey sooma dhici karto, seed ku dhigi kartaa muusan samaynin? Ma suuroobi karto. Mar hadday sidaas tahay maxaad dhihi uun? Ma ogi inuu sameeyey. Ya inta aad diidi karto waxa weeye ogaanshahagaad anfin kartaa, ogaanshahaaga aad og tahay falkiisa inuusan samaynin intaa unbaad ku dhaaran, wallaahi inaanan ogayn inuu sameeyey, ya inaanan ogayn inuu sameeyey. Ogaanshahaaga waad ku dhaaran kartaa, waadna og tahay yaqiin, laakiin wixii intaa ka baxsanoo falkan inuu sameeyey in kalaa, taasi waa wax kaa qarsoomi kara. Mar hadduu kaa qarsoomi karo ha ku dhaaran, waxbaa kaa qarsoomi kara, saas way macnaa hadday nafyi tahay. Wain kaana nafyan hadduu yahay xalafa wuu dhaaranayaa calaa nafyi alcilmi, ogaanshihiisa shayga uu og yahay anfintiisa iyo ogaanshaha diidadiisa iyo meelka saaridiisa ayuu markaa ku dhaaranayaa. Ayib, oo markaa ma jasminayo, ma jasminayo, ma ogi unbuu dhihi, inaanan ogeyn baan ku dhaaran, laakiin ma goyn karayo markaa. Faslun. Wa tuqbalu waa la aqbalayaa ashahaadatu markhaati furkii, ya walaa tuqbalu dheh, walaa tuqbalu lama aqbalayo ashahaadatu markhaati furka ilaa minman cid mooyaane ijtamacad ay ku kulantay fiihi dhexdiisa khamsu khisaalin, shan arrimood ay ku kulantay. Yaa markhaati gala waay meeshan, yaa markhaati geli kara waay oo markhaati furi kara. Shuruudda looga baahan yahay ruuxa markhaatiga furaya waa shan: alislaamu islaamnimo, waalbuluuqu qaangaadh, waalcaqlu iyo garaad iyo garash, waalxuriyatu iyo xornimo, waalcadaalatu iyo cadaalad. Intaa ruuxa laga helay baa markhaati gala. Ayib, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum ilaa waashhiduu daway cadli minkum soomay miman tardawna min ashuhadaa. Ruuxa markhaatiga gelaya waa inuu ruux diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo ammaanadiisa raalli lagu yahay oo lagu qanacsan yahay waa inuu yahay, laakiin hadduusan ahayn maya. Ayib, cadaaladda marka maxaa lahaa? Inta kale garanay, islaamnimada garanay, oo qaangaarhka garanay, oo caqliga iyo garaadka garanay, oo xorriyadda garanay, laakiin cadaaladdu maxay tahay? Maxaa lagu gartaa cadaaladda? Wuxuu yidhi walilcadaalati, cadaaladda waxaa u sugnaaday khamsu sharaa'ida, shan shardi. Ruuxu markuu caadil weeye laleeyaho markhaati geli karo waa in shan shardi laga helo. Shardiga koowaad waxa weeye an yakuuna waa inuu yahay mujtaniban, mid ka fog lilkabaa'iri, dembiyada waaweyn waa inuu ka fog yahay. Hadduu dembiyada waaweyn qasto waa faasiq. Ayib, hayra musirin waa inuu yahay mid aan daa'imaynin cala alqaliili inta yar oo min alsakaa'iri dembiyada yaryar ka mida. Dembi yarna waa inuusan daa'imaynin oo joogtaynaynin. Yaani dunuubta yararkaa wuu ku dhacaa, xagguu ku dhacaa, haddana wuu ku dhacaa, haddana wuu ku dhacaa, laakiin mid weligiiba uu daba socdo uusan daynin hadduu jiro, ya oo uu caadaystay, dembigu haba yaraadee cadaaladda wuu ka saaraya. Saas way macnaha. Leanna waxay yidhahdaan dunuubta yaryarkaa maca alisraar markuu ruuxu daa'imo caadaysto kabiiray isu beddeshaa. Ayib, leanna waxaa dhammaanaya ruuxa, waxaa ka dhammaanaya mar walba uu dembiga caadaysto siriigtaa dhammaanaysa, xanafta uu ruuxu dembiga ka waxoogaa qalbigiisu diidaya marka hore way dhammaani, marka dambe si caadiya noloshiisu ka mid noqona. Ayib, saliima sariirati waa inuu yahay mid laabtiisu fayowdahay. Sariiradu waa waxa u qarsoon, qalbigiisa waa inuu fayow yahay. Ayib, oo laba macnoba noqon karta. Saliima sariira, dadkan uu ku markhaati kacayo Waa inuusan wax u qabin. Waa kaan soo marnay sooma, cadaawad iyo xiqdii waa inayna ka dhaxayn. Ama ma ahe ruux qalbigiisu fayow yahayoo gaalnimo iyo nifaaq iyo balaaye ka fayow yahay. Ayib, saliima sariira, ma'muunan uu yahay mid la aaminay cinda alghadabi, cadhada agteeda. Ruux markuu cadhoodo aan isku dhex yaacin ama aan xadgudbin ama aan eexanin waa inuu yahay. Waa in aamin laga yahay markuu cadhoodo. Ilan qaadiga marmarka qaarkood iyo muxuu ahay, waxaan u jeedaa caadilka marmarka qaarkood baa laga xanaajin oo wax dhibsad wuxuu dhibsadu arkay. Haddii markaad xanaaqto muxuu ahay rag iska celin aad gasho markaa maya. Muxaafidan waa inuu yahay mid ilaalinaya haddana calaa muru'ati milihi, isaga oo kale ragga isaga la midka ah anshaxooda waa inuu ilaaliyo. Waxaa jira waxa la yidhahda anshax. Muru'adu waa nooc anshax ah. Anshaxa waxaa la yidhaahdaa waa wax dhaqanka iyo curfiga meesha ka jira adigoo kale aan mujtamacu u oggolayn. Ya waxyaabaha noocaasoo kale ah ma aha, yani marka shareecada la fiiriyo nas weyn oo hadda diiday ma jiro, laakiin dhaqanka ayaa waxaa jira waxyaalaha anshaxa oo dadka qaar ay dhici karto in hadduu sameeyo aan dhib loo arkin, qaar hadduu sameeyana loo arkayo inuu yahay waxoogaa ruux darajadiisii iyo mansibkiisa hoos uga soo dhacay. Saas way macana. Dadku waa kala yihiin soo ma? Yaani ciyaal suuqa, dhallinyarada suuqa waxaan lagula yaabin baa jira soo ma? Laakiin nin waxoogaa sharaf lahoo magac lahoo wixii hadduu sameeyo waa lala yaabi, maxaa yeelay meeshii laga filayey ma aha. Waxaa jira caamada hadday samayso caadiyoon lala yaabayn, laakiin ninkii culimaha haddii lagu arko lala yaabin soo ma? Marka muru'atu milihi way isagoo kale hadduu culimo yahay dadka isaga la midka anshaxooda waa inuu ilaaliyo. Hadduu taajir yahay tujaarta anshaxooda waa inuu ilaaliyo. Hadduu madax yahay madaxda anshaxeeda waa inuu ilaaliyo. Ya hadduu iska rajulu shaaric yahay oo meelaha kuwaa isagana kuwaa la qayra sooma, kuwaa la qayrka anshaxooda waa inuu ilaaliyo soo ma? Sidaas weeyaan. Hadduu ilaalin waayo ninkii meeshii laga filayay intuu ka soo dhacaba uu meelo hoose iska qasqasto, markaasi wax way caadil maaha bay leeyihin. Marka waa inuu anshaxa mujtamaca iyo curfiga dhexdiisa inuu ilaaliyo way macna. Ayib, faslun waalxuquuqu darbaan. Xuquuqdu waa laba nooc. Halka wuxuu ka gudagelayaa markhaatiyadii buu gudagelayaa. Markhaatiyadaa tafaasiil badan leh, waxayna ku xidhan tahay waxaa laga markhaati furayo ama markhaatigu uu furayo ee xuquuqda abaa kala bedelaan doonta. Laba nooc way xuquuqdu marka. Waalxuquuqu xuquuqu darbaani waa laba nooc. Xaqullaahi way qaybta hore tacaala kurahay, xaq ilaahay leeyahay, xaqullaahi oo maxdi ah waa xaq alle, aadame iyo makhluuq shaqo kuma leh. Wa xaqu laadamiyi ka labaadna waa xaq bini aadam oo yani waxa weeye yani xaq aadami ah. Fa amaa xuquuqu alaadamiyiina, xuquuqda bini aadamka, fa alaaatu adrubin, iyaduna waa saddex nooc. Xaqa ilahay isaga waa iska cadyahay, laakiin xuquuqda aadamuhu waa saddex nooc. Darbun nooc laa yuqbalu la aqbali maayo fiihi dhexdiisa ilaa shaahidaani laba markhaati dakaraani oo weliba lab mooye. Nooc xuquuqda ka mida aadamaha laba nin oo rag ah markhaatigooda mooye wax ka yar lamaba qabtaba soo ma? Hal nin markhaatiga ma furi karo, hal nin iyo laba dumara ma furi karaan, dumar ma soo geli karaan. Laba nin oo rag ah basa iyo wixii ka badan baa furi kara. Kee wey? Wa huwa kaasina maa laa yuqsadu waa waxaan looga qastin minhu xaggiisa almaalu xoole aan looga qastin, oo wayatalicu haddana ay taalacdaan calayhi korkiisa alrijaalu raggu ay taalacdaan. Xoolo loogama qasto, xoolo ma galaan meesha, haddana waxaa u badan raggu inay daalacdaan oo arkaan oo ka warhayaan baa u badan. Waxyaalaha jira waxaa jira waxna raggaa u badan inay arkaan oo ka warhayaan, waxna dumarkaa u badan oo uga xogogaalsan ragga soo ma? Hawle waxaa jira dumarku ay ragga uga xogogaalsan yihiin oo markhaatigooda la qabani, ninka markhaatigiisana aan la qabanayn baa jira soo ma? Marka saasay ku wada wayatalic calayhi rijaal, waxyaalaha raggu daalacdaanee og yihiinee ka warhayaane xogteeda hayaanna waa inay tahay. Ayib, labadaas shay miaal waxaa noqon kara sida guurkaoo kale. Ya marka guurka la samaynayo Laba markhaati baa loo baahanya, soo ma? Labada markhaatina haddana waa inay rag yihiin. Waxaa ka mid ah maalan furitaankaoo kale. Furitaanka in loo sameeyo markhaati waa sunno, laakiin yaa markhaatiga geli kara? Laba nin waa inay galaan. Ayib, dardaarankaoo kale sidoo kaleeto laba nin waa inay galaan. Marka xuquuqda noocaasoo kale ah laba nin ka yar ma geli karaan markhaati ahaan, lana qaban maayo. Koow. Ayib, wa darbu nooca labaadna, wa darbu noocna yuqbalu waxaa la aqbalayaa fiihi dhexdiisa shaahidaani laba nin oo markhaati ah, aw amase rajulun nin iyo wamra'ataani laba dumar ah, aw amase shaahidun hal markhaatiya iyo wa yamiinu lmuddaci sheegtaha dhaartiisa. Ayib, wa huwa kaasina maa kaana wixii uu ahaaday weye alqasdu minhu qasadka isaga laga leeyahay almaalu xoolo yahay wey. Maa kaana alqasdu minhu almaala, wixii qasadkiiyo danta isaga laga leeyahay xoolo uu yahay waay. Ayib, nooca labaad waxaa markhaatigiisa furi karo oo la qabanayaa laba nin dabcan iyo wixii ka badan, ama laba nin, waxaan u jeedaa nin iyo laba dumar ah oo ninkii labaad booskiisa laba dumara buuxin kara, ama ma ahe hal ninoo markhaati ah iyo dhaartii sheegtaha oo lagu kabay. Ninkii wax sheeganaya maalan hal markhaati buu soo helay, markhaati labaad lama hayo, maxaad samaynay markaa? Waxaad samaynay isagaa daaradhih. Ya sababtu maxay tahay? Lianna markhaatigiisii baa kala dhiman, maadaama uu kala dhiban yahay dhaar ku buuxi baa la dhihi marka, dhaartiisaa lagu xoojinaya, saasaa loogu xukumaya. Xadiiska nabiga kutusaya sal lla alay wasalam, rasuulku qadaa biyamiinin wa shaahid. Kan wax sheeganaya dhaartiisa iyo hal markhaati buu nabigu ku xukumay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ka noocaasoo kale intaasi ay markhaatigeeda furi karaane la qabanayana waa wixii xoolo looga qasto, waa cuquudda, heshiisyada, mucaamalaadka dhaqaalaha ku saabsanee bini aadamka dhex maraya waay. Ayib, sida maalan wax kala iibsiga, maalan wax kala kiraysiga, rahanta iyo xudhaadha la dhigayo, damaanada, soo maaragti, daynta kala qaadashadeeda, kulli soo dhaqaalo kuma saabsana, wixii dhaqaalo ku saabsantaa iyadaa. Ayib, waa tan aayat lmudaayana, aayadda qur-aanka ugu dheer suurat lbaqara aakhirkeeda ku timi, masaladay ka hadlayso waa wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataan. Saas way macana. Ayib, wa darbu noocna waa noocii saddexaadee, yuqbalu waxaa la aqbalayaa fiihi dhexdiisa rajulaani laba nin baa la aqbali, aw amase rajulu nin iyo wamra'ataani laba dumara, aw amase arbacu niswatin ama afar dumaraa la aqbali oo ragba ku jirinba. Wa huwa noocaasi waxa weeye maa laa yatalicu waxaynan daalacanin calayhi korkiisa alrijaalu raggu ayna daalacanin, waa waxaynan raggu arki karinba, xogtiisana inay helaan ba aynan fududayn, maba daalacan karaan, waa adagta. Dumar baa hawshaasi xogteeda hayawa. Waxaa miihaal u ah maalan cuyuubta dumarkaoo kale. Soomaynaan soo marin kitaabu nikaax markaan soo marayn, ceebaa jira ninka haddii laga helo ya guurkii saamaynaya, ceebo dumarka haddii laga helo guurkii saamaynaya. Ayib, ceebta ragga la garaya, laakiin ceebta dumarka hadday markhaati u baahato yaa markhaatigeeda furi kara? Dumar baa furi kara, soo ma? Leanna meeshaas meel rag daalacan kara maaha. Waxaa ka mida maalan xagga dhalmada, ya ilmahani wuxuu dhashay isagoo nool, waana sawdeeyo, markaan uu dhashay wuu qayliyey, yaa markhaatigaa furi kara? Ya umuliso, soo ma? Nin bannaanadaa taagtaagan codkaan maqlahay socon mayso. Umulisaa furi, laanna iyadaa meesha goobjoogahay. Nuugmadaa ka mid a, hadday tidhaahdo naaskaygii buu nuugayoo ilmahani wuu inuugay, iyadaa daalacan, hawl rag ogaan karaan maaha, ya iyagaa u badan, waa la qabanaa markhaatigeeda. Waa kii wakhtigii nabiga dhacday soo maa, salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, Islaam u timid nin Cuqba miyuu ah saxaabada oo intuu reerkiisii la aqalgalay ay wada joogaan unbaa islaani u timid duqa. Markaasaa waxay tidhi labadiinnaba anaa idin nuujiyey bay tihi, walaalaa baad tihiin. Cajab, war xageena looga soo diray, way yaabeen. Ninkii waa soo ordoo nebigu u yimi sal alla alay slam. Markaasuu rasuulka Ilaahay, islaan aanaan garanayn baa waxay leedahay waan idin wada nuujiyey, walaalaa tihiin. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, haddiiba warkaasi soo baxay seed ula joogtaa buu yidhi. Haddiiba la yidhiba see bay xaas weli kugu sii tahay, ka dhaqaaji baa la yidhi marka. Soo ma aragti maxaa la qabtay? Hal dumar oo sheegtay inay dadka nuujisay baa markhaatigeedii la qabtay, leanna waa howlahoodii waay. Soo ma aragti meelaha raggaa daciif ku ah, meelana raggaa ku xoog badan, sidaas hawsha waa la kala leeyahay waay. Wa amaa xuquuqullahi, ilaahay xuquuqdiisa, taa waa xuquuqdii aadamiga waay, soo ma saddexaasay u kala baxday. Wa amaa xuquuqullahi, alla xuquuqdiisa tacaala kurahaye, falaa yuqbalu la aqbali maayo fiiha dhexeeda annisaa'u, dumarka la aqbali maayo. Ayib, shubha ku jirtay leeyihin marka ixtiyaad iyo dadaal baa la qaadanaya. Xuquuqda alle xuduuddaa soo gelaysa. Xuquuqda alle waa xuduudda, wuu kala qaadi. Wahiya iyadu xuquuqda alle calaa alaaati adrubin. Horta dumar markhaatigaa ma galaanoo xuduudda buu ka wadaa, xuduuddaas markhaatigeeda ma galaan. Saddex qaybood bayna u qaybsamay. Darbu nooc laa yuqbalu la aqbali maayo fiihi dhexdiisa aqalu wax ka yar min arbacatin, afar nin. Nooc xuquuqda ilaahay ka mida afar nin oo markhaatiya wax ka yar la aqbali maayo. Oo maxay tahay? Wa huwa isagu azina, waa zinada. Ya zina markhaati furkeeda afar nin, dumar ma ah, afar nin unbaa markhaatigeeda la qabanaya. Afar nin oo weliba sidii ay wax u dhaceen iyo hawshu markay socotay yidhaahda annagaa arkayn, ya labadii xubnood oo isku dhex jiraan arkayn, way iskor saarnaayeen iyo maro unbaa la wada huwanaa iyo muxuu ahaay mudutuul baa noo muuqatay, waxbaa rafanahayay iyo hadeer laga yeeli maayo. Haddaad warkaa la timaado adaa lagu karbaashi. Sababt maxay tahay? Dad baad qadaftay waay, soo maa? Ha, xaddulqadfi baaba lagu marinba. Saas daraaddeed waxaadan ishaada ku arkin hala shir imaanin. Afar nin oo warka saa u caddeeya unbaa zinada, leanna waa xad adagoo ama waa 100 jeedal ama waa dhagax ku dil. Waa la adkeeyey marka. Saas daraaddeed aad bay u adag tahay afar nin inay soo dul istaagaan labadii ruuxoo hawshaa samaynaya. Wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam xadka zinadu intaan xusuusnahay markhaati kuma dhicin, laakiin wuxuu ku dhacay iqraar. Dadku iyagaa yimid oo qirtay, markaasaa la xaday. Laakiin dad afar ruux soo dul istaageen oo sidaa lagu xaday ma jirin, laakiin qiraalkooday ku timid. Qiraalkaa marka yaa badan kara macna. Ayib, wa darbu nooca labaad yuqbalu waxaa la aqbalayaa fiihi dhexdiisa inaani, laba nin baa la aqbalaya. Wa huwa kaasina maa siwa zinaa, waa wixii zinada ka soo hadhay oo min alxuduudi, xuduuddii kale ah. Wixii zina ka soo hadhay xuduudda shareecada ah laba nin baa la aqbalaya. Maalan xadd lqadfi oo kale, xadda qadafka, ya ruuxan inuu ruuxan qadfay sidaas wey. Wakadalika khamrada cabbitaankeeda, wakadalika qisaasta, ninkani inuu ninkan kas u dilay, ya soo xaddulqisaas kama dhalanayso, laba nin baa ka markhaati kici. Zinadaa afar loo dhigamayo, xuduudda kale o dhan laba nin baa ku filan. Wa darbu noocna yuqbalu waxaa la aqbalayaa fiihi dhexdiisa waaxidun, hal nin baaba la aqbali karaa. Wa huwa isagu hilaalu ramadaana, waa bisha Ramadaan dhalashadeeda way. Ayib, yacni bisha Ramadaan inay dhalatay hal ruux hadduu markhaati furo, markhaatigiisaa la qabanaya waana lagu soomaya. Cabdillahi bni Cumar xadiidkiisaa kutusiyo, taraa'a annaasu alhilaal, dadkii bishii bay raarraadiyeen oo laystususayoo in la arka laysku dayay. Markaasaa nebiga u sheegay buu yidhi annii ra'aytuhu, inaan arkay baa nebiga u sheegay haddaan Cabdillahi bni Cumar ah. Fa saamahu wa amara annaasa bisiyaamihi, markaasuu nebigu ku soomay aragtidaydii, dadkana waa amray oo waxay yidhi sooma.
Marka cala asaxiix hal ruux oo caadiloo lagu kalsoon yahay hadduu markhaati furo, shaaficiyadu nin bay ka dhigeen, waxa weeyaan waa lagu soomaya. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo shahaadatu alacmaa, ninka indhoolkeen indhaha lahayn markhaati furkiisa la aqbali maayo, ilaa fii khamsati mawaadica, ilaa shan meelood mooyaane. Shan meelood baa indhoolka markhaati furkiisa la qaban, laakiin shantaa waxaan ahayn maya. Ayib, maxay tahay? Almowtu, geerida. Indhoolkii hadduu yidhahdo hebel inuu dhintay baan markhaati ka ah, waa la qaban markhaatigiisa. Sababtu maxay tahay? Leanna dhimashadu markaaba waa la isgaadhsiiyaayoo way faaftaa, soo ma? Marka wuu maqlay, warkiibuu maqlay, warkii markuu maqlayna saasuu markhaatiga ku furaya. Kow, waannasabu iyo nasabka. Nasabku waa abtirka. Ilmahan inuu hebel dhalay, aabbe u yahay, kuna abtirsado, indhoolkii baa markhaati furay, waa la qaban. Maxaa yeelay nasabkuna wuxuu ka mid yahay abtirku waxa faafoon qarsoomin buu ka mid yahay. Ya hebel wiil buu dhalay iyo gabadh buu dhalay, islaantii heblahayd waxaasay u dhashay, ba hebla intaasay u haysaa, war qarsooma maaha, soo ma? Iyadana maqalkaas iyo istifaadadaasi faaftay yuu markhaatiga ku furaya, waa la qabanaya. Waa midda labaad ee nasabka, waataan soo sheegnayoo ilmaha nasabka in loo sugaayay wax yar buu u baahan yahay. Shareecadu aad bay ugu dadaashaa inaan la helin ilmo nasab la'aana, oo ilmaha nasab inuu yeesho, abtir yeesho oo meel ku tirsan oo reer ka soo jeedaa la rabaa. Taasaa shareecadu ku dadaalaysa. Waalmilku iyo milkiga almutlaqu ee sii daysanee wax ka hor imaanaya jira, waa lahaanshaha. Milkiga mutlaqa waxaa laga wadaa nin inuu yidhaahdo shaygan anaa iskale, cid ku haysatana ayna jirin. Waxaan milkigan waa milki mutlaqa oo aan muqayad ahayn, oon cidiid ka doodsanayn, oon lagu haysanin. War dhulkaas, dhulkaa meeshaa ku yaalla hebel baale, soo ma? Haa, see ku ogaatay? Waan maqlay wey, dadkaa sheegayaan maqlayo, waa loo aqoon jiray. Weligaan aan maqli jirnay hebel inuu dhulkaa leeyahay. Marka waa loo qiri, waa loo aqbali laana wax way samaac, maqalkaasuu ku markhaati furaya. Ayib, waatarjamatu iyo turjumaankii, turjumiddii. Ayib, turjumidda waxaa laga wadaa bimacnaa dadkii ishaystay ee maxkamadda joogay iyo markhaatiyadii markhaati furayey hadalkoodii ayuu turjumaya, yuu caddaynaya. Ayib, isaguna indhoolku maxkamadduu joogaa, dacwaduu dhegaysanaya. Marka wixii lagu doodayey ee labada nin ishaysta ku doodayeen iyo dadkii markhaatiyadaah warkay sheegayeen buu maqlay oo dhegtiisa ku maqlay. Markaasuu hadhow maxkamaddii ka caddeeyey, mar labaad haddii loo baahday ayuu sidii u sheegay oo turjumay. Turjumadu waa macnihii inuu caddeeyo hadalka. Markaasi waa markhaatigiisa waa la qabanaya. Ayib, waa indhoolkii waay, leanna markaasi maqal unbay u baahan tahay, arag uma baahan. Hadal uu maqlay buu markhaatigiisa furaya, uma baahna aragba uma baahna marka. Iyo wamaa shaygii shahida uu markhaati furay qabla alcamaa, indhala'aanta ka hor, ya intuusan indhabeelin arrintii uu goobjoog u ahaa, shahaadadeedana uu xambaaray, markuu indhabeelo kadib wuu furi karaa markhaatigeeda, soo ma? Saasaa laga wadaa. Wamaa shahida bihi, wixii uu markhaati furo qabla alcamaa, yani wuxuu xambaaraa laga wadaa, markhaatiga uu xambaaro qabla alcamaa, indhabeelidda ka hor. Wa cala almadbuuti iyo kii la qabtay, kii la koobay ee la qabtay, shaygii la koobay ee la qabtay. Ayib, wuxuu ka wadaa nin baa u imaanaya ama ruux baa u imaanaya ninkii indhoolka ahaa, markaasuu dhegta hadal u saaraya, hadal buu u leeyahay, ama iqraara ama talaaqa iyo wixii la mida. Wuxuu leeyahay hebel, ninkii hebel ahaa ee reerkiisi wuu furay, ninkii hebel ahaa dembigii wuu qirtay, xoolihii wuu qirtay, dhegtuu ugu sheegay. Markii dhegta loogu sheegay buu qabtay. Markuu qabtay buu qaadiga la aaday iyo maxkamadda, meeshii buu ka furay. Marka wuxuu yidhi ninbaa hebel la yidhaahdo Markhaati buu ka furay ogow, nin hebel la yidhaah baa ii yimidoo wuxuu dhegta ii saaray arrinkaa iyo arrinkaa. Warkiisa markaa waa la qaban, soo ma? Waxaa laga wadaa madbuut baa la yidhaahdaayo, waa wixii inta loo sheegayoo dhegta loo saaray uu qabtay. Markaa wixii uu qabtay siduu ahaa inuu u sheego waa la qabanaya warkiisa waay walmadbuut. Walaa tuqbalu la aqbali maayo shahaadatu jaarin, mid soo jiiday ama soo jiidaya markhaati furkiisa, linafsihi naftiisa u soo jiidaya, nafcan nafci u soo jiidaya, walaa daaficin iyo mid ka reebaya canhaa naftiisa dararan dhib ka reebaya. Labadaa markhaatigooda la qaban maayo. Hadduu markhaati furka isagu ku danaysanayo wuxuun danaa ku qabo manfaca ka soo gelaysa, ama dhib haysta markhaati furka uu isaga reebayo, markhaati furkiisa la qaban maayo. Leanna leesh maxay tahay? Lianna shubha ku jirto, danaysi baa meesha soo galay, soo ma? Ama dhib haystuu isagu isaga riixayaa, ama dheef buu ku raadinaya, dheef baa ka soo gaadhaysa. Haddii warkiisa la qabto, markhaatigiisa la qabto, saa lagu xukumo, waxbuu ka helayaa, xaqaasuu wax ku yeelanaya maalan. Ama dhib baaba isaga kaga fogaanaya haddii hadalkiisa wax lagu xukumo, markaa warkiisa la qaban maayo, raallihu baa la leeyahay. Ayib, kitaabu alcitqi waa kitaabka u dambeeya, inta badanna ayba culimmadu ugu dambeeyaan kutubta fiqiga. Ee wuxuu ku saabsan yahay addoommada, addoommaduu ku saabsan yahay. Masaladan addoonsiga waa masale islaamka ka horraysay. Islaamka ka hor baa lays addoonsan jiray, weliba addoonsi jidadka uu ku imaanaya aan xadidnayn. Markay diinta islaamku timid, mas'aladii addoonsiga aadamaha dhex mari jiray bay horta xadaysay. Waxay ku xadaysay sababta keliya addoonsi ku imaan karo waa jihaad sharci ah. Waagii hore siyaabo badan baa la isku addoonsan jiray. Ninba ninku ka xoog badan waa iska addoonsan jiray, reerba reerkay ka xoog badan waa iska addoonsan jiray, ruuxa inta la dafoo la iska kaxaystaa meel lagu addoonsan jiray. Wixii o dhan shareecadu way soo xidhay. Waxaa la yidhi wixii dagaal ku yimaada oo dagaal lagu qabsado unbaa horta sidiisaba addoonnimadu jidkaa basay ku imaan kartaa. Koow, marka labaadna shareecadu waxay dadaal badan u gashay dadkii addoonnimada galay in la xoreeyo, addoonnimada laga saaro. Somaydan ya kafaaro kasta inta badan waxaa ku jirta taxriiru raqaba. Waxaa la rabaa in dadka la xoreeyo, addoonnimada ka baxaan, xorriyaddooda loo soo celiyo. Taana dariiq badan bay shareecadu u jidaysay. Sidaas daraaddeed dadku inay addoonnimada ku sii jiraan maqsad weyn oo maqaasida shareecada ma aha. Shariica mutashawifa, shareecadu waxay u hanqaltaagaysaa in dadka addoommadii addoonnimada ka baxaan, laakiin dariiqay kaga baxaan bay u samaysay. Wayasixu waxaa asaxaya alcitqu xorayn, xorayntii addoommada la xoraynayni wuu asaxayaa min kulli maalikin, nin kasta oo leh, yacni addoonta leh, addoonka la xoraynaya leh ama addoonta leh, kaasoo jaa'izi tasarufi, tasarufkiisuna uu bannaan yahay, fii milkihi, milkigiisa inuu ku tasarufo. Horta waa inaad addoonta leedahay, waana in milkigaaga aad ku tasarufi karto. Yaa waayo ciddaan milkigiisa ku tasarufi karin? Ya ma cid waxaa jirta waxa isagu uu leeyahay aan ku tasarufi karin? Ya somaynaa soo marin? Saas waa safiiha iyo ilmaha yarkaa iyo maxjuuru calayga la xajriye iyo soo maahayn? Ha, marka waa inuu jaa'isu tasaruf yahay. Hadduuna jaa'isu tasaruf ahayn wax ma xorayn karo, laanna waaba loo diiday. Wayaqacu wuxuu dhacayaa, xorayntii way dhacaysaa bisariixi alcitqi, xoraynta kelimaadkeeda cad, sidii dalaaqaan ku soo marnoo kale ayaa hadalka addoonka lagu xoraynayo baa wuxuu u qaybsamaa kinaaye iyo sariix. Hadalka sariixa ah waa hadal aan macno kala qaadan karin xorayn mooye. Hadalka kinaayaduna waa hadal xoraynna laga fahmi karo, macno kalena laga fahmi karo. Taasuu kala qaadaya marka. Bisariixi alcitqi buu ku asaxaya, xorayn cad, hadal cad oo xorayn oon macno kale soo geli karaynin wuu ku asaxayaa. Inuu yidhaahdaba maalan anta xorun, xor baa tahay, ama anta catiiqun, aw actaqtuka, waa kelimaad sariixa, niye uma baahna kuwaas. Hadduuba afkiisa ka soo saaro Khalaas, waa xoroobaya. Waalkinaayati, wa bilkinaayati, kinaayadana waa ku asaxaya, hadal macno kale xambaari kara, maca niyati, laakiin niyo la jirankeeda. Hadalku hadduu uu addoonka ku xoraynayo isticmaalayo, hadday macno kale ay yeelan karto, marka waa niyadiisaa la qabanaya. Waxaa leeyahay maxaad ula jeeday? Haddii xorayn baan ula jeeday, xorayn bay noqonaysa. Soo maynaan saa ku soo marin? Ya talaaqa iyo waan soo marnay saasoo kale macna. Ayib, maalan inuu yidhaahdoo kalaa ka mid ah oo uu ku yidhaahdo addoonkiisa laa sultaana lii calayka oo kaleeto, wax awooda korkaaga kuma lihi. Oo ma waxaad ka waddaa inaad i xoraysay? Haa, niyadaasaan ka wadaa. Khalaas, wuu xoroobay. Laa sultaana lii calayka, awood korkaaga kuma lihi, haddaad macno kale ku fasirana oo sidaasaan ula jeeda dhahayna ma xoroobayo. Ayib, leanna waa muxuu ahay maalan inuu yidhaahdo laa khidmata lii calayka, wax adeega korkaaga kuma lihi, inaad ii adeegto korkaaga kuma lihi. Waa hadal muxtamil oo macno kale xambaarsan karaya. Ayib, waan ku sii daayay inuu yidhahdo o kaleeto, saa'iba, wahaakada. Waidaa goortii actaqa uu xoreeyo bacda cabdin, bacda cabdin, addoon qaarkii hadduu xoreeyo, cataqa wuu xoroobayaa, calayhi korkiisuu ku xoroobayaa, jamiicuhu addoonka dhammaantii. Addoonkiibu wuxuu yidhi addoonkiisii, adiga nis baad xor tahay buui, ama saddex meelood meel adiga ka mid aan xoreeyey, dhammaantii waa wada xoroobaya. Sababtu maxay tahay? Shareecaduna in wax la xoreeyay ku dadaalaysa. Ninkani marba hadduu haaf haaf iyo soo galay waa loo dhammaystiri, soo maa? Iriddiiba hadduu soo istaagay waa la israacin. Waa midda labaadee, addoonka addoonnimadiisu ma qaybsanto, soo maa? Juz ma qaybsamayo, waa wada xoroobayaa. Marka cataqa wuu xoroobayaa, calayhi korkiisuu ku xoroobayaa, jamiicuhu dhammaantii. Wain actaqa hadduu xoreeyo shirkan saami oo lahu isaga u sugnaaday, fii cabdin addoonna ugu sugnaaday, addoon ay dad kale isla leeyihiin ayuu saamigiisii xoreeyey, wa huwa isaguna muusirun uu yahay nin hanti leh oo haniya uu yahay, saraa markaa waa gudbayaa alcitqu xorayntii ilaa baaqiihi, addoonka intiisii kaloo dhan bay u gudbaysaa. Wa kaana waxaana ahaaday calayhi korkiisa waxaa ahaanaya qiimatu nasiibi shariikihi, ninkii wax la lahaa qaybtiisii, qaybtaa qiimaheedana waa lagu yeelanaya, soo ma? Maanaa wax way tii horay ku yara dhowda. Tani wax weeyaan addoonkan waa la isla leeyahay, adiga nin buu idinka dhexeeya, markaasaa waxaad tidhi qaybtaydii waan xoreeyey. Ma qaybtaada basay ku ekaanaysaa? Maya, xorayntu intii kalena waa wada gaadhaysaa, addoonkii wada xorow. Oo ninkan qaybtiisii aad ku tasarufteed xoraysayna, ya qaybtiisii qiimaha ay suuqa ku leedahay baad u celinaysaa. Addoonkana marka ayaa xoreeyey, ya isagaa xoreeyey markaa, sooma? Walaha addoonka isagaa yeelanaya, ninkanna saamigiisii baa loo qiimaynayaa, qiimihii baa la siinaya marka. Ayib, wain actaqa hadduu xoreeyo shariikan oo lahu isaga u sugnaaday, fii cabdin addoonna ugu sugnaaday, wa huwa isaga oo muusirun mid waxhaysta ah, saraa wuu gudbayaa wey alcitqu xorayntii ilaa baaqiihi addoonka intiisii kale oo ninka kale qaybtiisii ah buu u gudbayaa. Wa kaana waxaan ahaaday calayhi korkiisa waxaa ahaanaya qiimatu nasiibu shariikihi, ninkii shirkada ay ahaayeen qaybtii addoonka ku lahaa qaybtaa qiimaheeda ayaa korkiisa oo laga rabaa. Waman malaka ruuxii milkiya waaxidan mid oo min waalidihi waalidkii ka mida, aw mawluudihi ama carruurtiisa ka mida, cataqa waa xoroobayaa isaguna, calayhi korkiisa ku xoroobaya. Calayhida haddaad aragto waa xoog buu kaga xoroobaya, waa baryo maaha. Yani waxa weeye middanna nin baa labadiisii waalid mid ka mida addoonnimo ku soo galay. See ugu soo geli karaa? Waalidkii oo addoona buu soo iibsaday, soo ma? Ama waalidkiibaa dagaal lagu soo qabsaday oo markaasuu addoon noqday, haniimadii markii la qaybsadana isagu ku soo hagaagay, soo ma? Ama waalidkii oo addoonaa loo soo hibeeyey, mar alla markuu hoostiisa soo galo iyo milkigiisa toos buu xoroobaya. Sababtu maxay tahay? Lianna ilmo waalidkii ma addoonsan karo, markuu saa u soo galaba horuu ka xoroobaya.
Wakadalika carruurta aad dhashay, waalid marka la leeyahay waxaa soo gelaya waalid oo dhan, wixii ku dhaloo dhan baa soo gelaya, hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiin. Wakadalika carruurta aad dhashayo waxay sii dhaleen addoonnimo markay kugu soo galaanba iyaguna horay ka xoroobayaan, leanna waalidku ilmihiisa ma addoonsan karo, addoommo ma ahaanayaan, horay ka xoroobayaan macna. Waman walaka ruuxii milkiya waaxidan mid oo min waalidihi waalidkii ka mida aw mawluudihi ama kuwuu dhalayba ka mida, cataqa calayhi korkiisuu ku xoroobayaa kaa uu milkiyey. Faslun. Waalwalaa'u min xuquuqi ilcitq. Wuxuu meesha ka hadlaya waxa la yidhahda walaa. Walaaga waxa la yidhahda marka addoonka aada xorayso oo uu xor noqdo, calaaqa waxaa jirta addoonka iyo ciddii xoraysay weligeed ka dhaxaynaysa oo sida nasabkoo kaleoon go'aynin oon gadmaynin. Ninkaasi dadkaa xoreeyey buu ka tirsan yahoo sayidkii ninkii u ahaan jiray ee mawlihiisa ayuu ka tirsan yahay. Taasaa waxaa la yidhahdaa alwalaa baa la dhahaa. Waa calaaqadaas sayidka iyo addoonkiisa uu xoreeyey u dhaxaysa baa walaa la yidhahda. Waalwalaa'u walahaasi min xuquuqi alcitqi, xoraynta xuquuqda ka dhalatay yuu ka mid yahay, xoraynta xuquuqdeeduu ka mid yahay. Bimacnaa wuxuu ka wadaa cidda xoraysay baa iskale xaqa walah oo wuu laazimaya. Ciddii xoraysay baa iskale, wuxuuna ku yeelanayaa bimujarad alcitqi, xorayn uu xoreeyey keliya intaasuu ku mudanaya. Ayib, cid kale oo ka leexin kartana ma jirto. Hadduu yidhahdo xataa iska tuuro oo yidhahdo war wax walaa naga igalama kaa dhaxaynayo, meeshaa doonto la aad, ma go'ayo. Hadduu cid uga tanaasulo yidhahdo war waan hebel hebel muxuu ahayey war qaado addoonkan welihiisi, ma uga tanaasuli karo. Idaa adugu nasab miyaa la iibin karaa mase la wareejin karaa? Maya. Alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasab, waa sida calaaqada nasabka oo kale wa. Calaaqadaasi marka waxay ka dhalataa, waxay ka mid tahay min xuquuqi alcitq, xoraynta xuquuqdiisa ka mid tahay. Wa xukmuhu xukumkiisuna waxa weeye, walaha xukumkiisu waa xukmu tacsiibi, casabaynta xukumkeedii oo kale weeye, cinda cadamihi markii casabaynta la waayo. Kitaabkii dhaxalka markaynu soo marnay soo casabooyin maynaan soo marray. Casaba markay meesha ka baxdo waxaa meesha imaanayaynu nidhi muctiqii, sayidkii addoonka xoreeyey, oo markaa addoonka ninkan addoonka horey ugu ahaan jiray ee hadda muxuu ahay xorta ah, haddii cid isaga uga sokaysa la waayo oo rag ah, asagaa ku dhaxlaya casabanimo. Asagu hadduu meesha ka baxana casabadiisay aadaysaa marka, soo ma? Waa sidii nasabkaoo kale, sayidkii horay u xoreeyey casabadiisa iyo carruurtiisa iyo waalidkii iyo walaalihii xaggay aadaysaa markaa. Ayib, wa xukmuhu xukmu ltacsiib, casabaynta xukumkeeda way cinda cadamihi, cadami tacsiib, ila intay casaba joogto ya ma yimaado xagga dhaxalka marka la yidhaahdo ma imaanayo waluhu, ma imaanayo. Dhaxalka keliya maaha, yani xuquuq badan baa imaanaysa dhaxalkaas. Wilaayatu taswiij oo kale yaa guurinaya? Ya markii la waayo wax qaraabo uga sokeeya, muctiqii xoreeyey baa guurinaya, isagaa weli u noqonaya, soo ma? Waa la mid diyada maalan qaadideedoo kale, ama diyadiisii haddii la dilo mudaalabaynteedii iyo raadsigoodoo kale, wax qaraabo uga sokayso haddii la waayo muctiqii baa u imaanaya, isagaa soo fadhiisanaya. Wayantaqilu wuu wareegayaa alwalaa'u, calaaqadii nooca ahaydee walaha ahayd way wareegaysaa, canilmuctiqi kii xoreeyey bay ka wareegi, ila adukuuri bay u wareeri, kuwa labta ah oo min casabati casabadiisa ka mid. Ayib, hadduu dhinto waay, hadduu dhinto ninkii walaha lahaa ee addoonkan xoreeyey ee xaqan iska lahaa, hadduu dhinto xaqii markaa wuxuu u wareegayaa casabadiisii buu wareegaya, carruurtiisa waa aabbihii, halkaasuu u wareegaya marka. Wa tartiibu alcasabaati, casabada tartiibinteeduna filwalaa'i walaha dhexdiisa ka tartiibihim, casabada tartiibintoodii buu la mid yahay fil irti dhaxalka dhexdiisa. Haddaad tidhaahdo casabada ku timaada walaha say u kala horreeyaan, see loo kala hormarinaya? Waxaad u kala hormarinaysaa casabadii dhaxalka ku imaanaysay say u kala horraysay baad u kala hormarinaysaa. Yaa u horreeyey haddaad xusuusataan? Ya ibni baa u horreeyey, soo ma? Ibniga iyo wixii wiilashu sii dhaleen. Halkaa marka laga yimaado aabba iyo awow, soo ma? Markii laga tago walaalo.
Walaaluhu waxay dhaleen adeer. Tartiibkii uun dhaxalka nasabka aad ku tartiibinaysa casabadan muxuu ahay dhaxalka ayaa casabada walahana loo tartiibinaya. Oo yaa horraynaya marka muctiqa xoreeyey carruurtiisaa soo hormaraysa. Haddii iyagii la waayo awowgiibaa aadahaya, kor bay aaday aabbihii awowgii. Haddii la waayo walaalihii, saasaa loo tartiibin. Wa tartiibu alcasabaati, casabada uu tartiibinteeda filwalaa'i walaha dhexdiisa, ka tartiibihim waxay la mid tahay tartiibintoodoo kale fil irti dhaxalka dhexdiisa la tartiibiyey, sida la isugu xijiyey ayay halkan isugu xijiyeysa. Walaa yajuusu ma bannaana bayculwalaa'i, walaha iibintiisu ma bannaana, walaa hibatuhu iyo bixintiisa toona. Xaqaasi xoreeyaha iyo la xoreeyaha dhex maraya walaha lamana gadi karo, lamana hibayn karo. Ninku ma gadi karo, wax kuma bedelan karo, mana hibayn karo, cid ma siin karo. Waa sida nasaboo kale soo maa, hadduu dhintana toos bay markaa u wareegayaan. Faslun. Waman qaala ruuxuu yidhaahda licabdihi addoonkiisa ku yidhaahda idaa midtu haddaan dhinto fa anta adigu xurun xor baa tahay, fa huwa kaasi mudabbarun, addoonkaasi mudabbarun waa mid gadaal laga xoreeyey. Halkan wuxuu ka gudagalay addoommadu waa noocyo, axkaam kala gedisanna way yeelan, noocyadoodii buu inoo gudagalay marka. Waman qaala ruuxuu yidhahda licabdii addoonkiisa idaa midtu markaan dhinto fa anta xurun xor baa tahay, fa huwa addoonkaasi mudabbar baa la yidhaahdaayo waa addoon gadaal laga xoreeyey. Yactiqu waa xoroobayaa bacda wafaatihi, ya sayidkiisa dhimashadiisa kadib buu xoroobayaa, min uluihi ulukii uu lahaan jiray inuu dardaarmo ayuu ka xoroobaya. Addoommada noocaas mudabar baa la yidhahda. Mudabarku waxa weeyaan sayidkiisi baa wuxuu ku leeyahay markaan dhintaad xor tahay, ya waa dardaaran markaa soo ma? Saas daraaddeed axkaamtii dardaarankuu qaadanaya. Mar alla markuu sayidku dhinto horta waa xoroobaya. Ayib, xorayntiisa xooluu ahaaye xaggee lagu xisaabinaya? Ulukii uu xaqa u lahay uu dardaarmi karay baa lagu xisaabinaya. Oo maalan ninkan hadduusan xoolo kaleba ka tegin, addoonka masuu ka tegin, wuxuuna yidhi markaan dhintaad xor tahay, ma xoroobayaa markaa? Ya xoolo kaleba ma lehe. Ya uluayn haddii la xoolo kale hadday jiri lahaayeen, xoolaha kale marka la qiibiyana isagu ulu u dhigmi lahaa, markaasuu xoroobi lahaa. Laakiin hadday xoolihiiba isaga keliya yihiin, see buu ku xoroobi ulu markaasi? Isaga haddii saddex loo qaybiya meel ka midu xaq u lahaa inuu dardaarmo, asagiina wax qaybsamaya maaha, saas daraaddeed ma xoroobayo. Wixii uu dardaarmi karay, xooluhuu dardaarmi karay uludka ahayd unbuu ka xoroobi karaa. Hadduu ka yar yahay ulukii ama ulukii isagu dhan yahay, markaa unbuu xoroobi karaa. Halkaasaa laga xisaabinaya macana. Ayib, wayajuusu waxaa bannaan lahu isaga waxaa u bannaan sayidka an yabiicahu, addoonkaa uu dib ka xoreeyey uu geeridiisa ku xidhay inuu iibiyaa u bannaan fii xaali xayaatihi, noloshiisa intuu nool yahay. Inta aad nooshahay soomaada dhin markaan dhintaad xor tahay, intaad weli nooshahay waad iibin kartaa. Wayabtulu markaa waxaa buraya tadbiiruhu, gadaalka xorayntii baa markaa buraysa. Ilan gadaalka xorayntu goormuu xoroobi lahaa? Markuu dhinto soo maa, isagoo milkigiisa ku jira hadduu dhintuu xoroobi lahaa. Intuusan dhimanin buuba ku tasarufay oo nin kalea milkigiisiibuu galay, ma xoroobaya marka soo ma? Yaani gadaalka xorayntii way buraysaaba, meeshaasay ku baxaysaa mar haddii milkigiisu meel kale ku wareegay. Ayib, wa xukmu lmudabbar, midka gadaal laga xoreeyey xukumkiisu fii xaali xayaati sayidi, sayidka markuu nool yahay xukumkiisu waa xukmu alcabdi, addoonka xukumkiisii oo kale alqinni ee addoonnimadiisu dhammaystirnayd. Alqinniga waa addoonka buuxa waay. Soo lama dhihin markaan dhintaad xor tahay. Ayib, inta sayidku uusan dhimaninoo nool yahay ma xor baa mise waa addoon? Waa addoon soo ma? Addoonnimadiisu ma haaf baa mise way buuxdaa? Waa addoonnimo buuxda. Keliya xorayntiisu wuxuu ku xidhay haddaan dhinto oo ilaa wakhtigaa milkigayga aad ku soo gaadho, markaas way macna. Ayib, marka sayidku intuu nool yahay xukumkiisu waa xukmu alcabdi alqinni, addoonka addoonnimadiisu dhammaystiran tahay buu xukumkiisu qaadanaya, wuu ku tasarufi, wuu adeegsan, wuu iibsan, wahaakada. Faslun. Waalkitaabatu Heshiiskii addoonka in lala heshiiyo mustaxabatun waa mid la sunneeyey. Kitaabada waxaa laga wadaa sayidka wuxuu samayn karaa inuu yidhaahdo addoonkiisa ku yidhaahdo, haddaad xoolo intaa leeg ii keento xor baa tahay. Addoonkani marka waa shaqaynaya, waa xamaalaya, wixii buu iska soo bixin rabaa, markuu gudana xor buu noqonaya. Addoonkaa heshiiskaa lala galay baa la yidhaha mukaatab. Mukaatab waa kan Qur-aanku sheegay, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, waa ka Qur-aanku yidhi. Yacni heshiis la galo oo wixii markay idiin keenaanna xoreeya. Marka walkitaabatu, heshiiskaas in addoonka lagula heshiiyo inuu soo shaqeeyo kadibna saa ku xoroobo, mustaxabun waa mid la sunneeyey. Sababtu maxay tahay? Addoommada in la xoreeyaa yaa shareecadu rabtaa, soo maa? Idaa goortii sa'alahaa uu weydiisto kitaabada alcabdu, addoonku hadduu weydiisto, hadduu heshiiska noocaasay addoonku ka codsado sayidkiisa inuu ka yeelo waa sunno. Oo wa kaana haddana uu ahaaday addoonkaasi ma'muunan mid la aaminay, muktasiban oo shaqaysan kara. Waana inuu aamin yahay, waana inuu nin shaqaysan kara yahay. Ee markaa wixii uu iska bixin karaa, soo ma? Waa midta Qur-aanku yidhi in calimtum fiihim khayran, haddaad khayr ku ogtihiin waa. Ayib. Walaa tasixu, ma asaxayso kitaabadii iyo heshiiska noocaasee addoonka uu la gelaya ilaa bimaalin xoolo mooye macluumin oo la og yahay. Xoolo labadoodu ay isla og yihiin unbay ku asixi kartaa. Intaa ii keen oo cad waa inuu yahay. Meeshaa hadday jahaala gasho oo wuxuu caddayn, kitaabadu ma asaxayso. Ayib. Oo wayakuunu wuxuu ahaanayaa maalkaasi mu'ajalan buu ahaanayaa mid la dibdhigay ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo macluumin oo la yaqaano. Dabcan addoonku markaa xoolo ma haysto heshiiska lala gelayo, soo maa? Wakhti baa loo qabsanayaa. Marka wuxuu leeyahay intaasoo bilood iigu keen xoolaha intaa leeg. Aqaluhu inta ugu yaree loo qaban karo, muddada ugu yaree lagu qaban karana najmaani waa laba goor bixintood waay. Najmiga waxaa la yidhahdaa waa qistiga. Hal mar wixii la bixiyaba najmi baa la dhahaa. Nujuumtu bimacnaa aqsaad waay. Waxa ugu yar ee uu u qaybin karo addoonkan wuxuu ka rabo waxa weeyaan waa laba goor inuu xoolihii ka qaato. Mar intaa ii keen, wakhti hebelna intaa ii keen baa u yar. Wixii ka badan saddex goor hadduu ka dhigo, afar goor hadduu ka dhigana way ka sii fiicanta. Aqaluhu najmaan waa inuu laba goor ugu qaybiyaa ugu yar. Wa hiya iyadu min jihati sayidi mukaakaat kitaabadii waay. Kitaabadani heshiiskan la wada galay ee addoonku xoolo ku raadinayo uu ku xoroobi lahaa, sayidkuma ka bixi karaa? May. Addoonkuse heshiiska ku jiraya wax raadinaya wuu ka bixi karaa oo addoonnimadiibu raalli ku noqon karaa. Waxba war ma shaqayn kara, waxna soo waayay, addoonkaygaan iska ahaana, wuu heli karaa isagu. Laakiin sayidku heshiisku galay isagoo kama bixi karo. Wahiya iyadu buu yidhi, hiya kitaabadii min jihati sayidi, sayidka xaggiisa laazimatun waa mid laasimtay waa. Dhanka sayidka kama bixi karo, kama noqon karo, waa laazim. Wa min jihati almukaatabi, addoonkan heshiiska lala galay dhankiisana jaa'izatun waa mid bannaanoo wuu ka bixi karaa. Hadday ku adkaato ama laba qumanaataba intuu ka baxuu addoonnimadiisa iska haysan karaa. Falahu waxaa u sugnaaday, wuu sii caddeeyey, faskhuhaa inuu ka baxo oo uu fasakho kitaabadaasi mataa shaaa markuu doono, mar alla markuu doono inuu yidhaahdo kuma jiro, wuu heli karaa. Walilmukaatabi, ninka heshiiska lala galay, addoonka heshiiskaa ku jira, waxaa u sugnaado xaqu u leeyahay altasarufu inuu ku tasarufo fii maa fii yadihi, waxa gacantiisa ku jira oo minal maali xoola ah. Addoonka addoonnimadiisu buuxdo ee aan heshiiska noocana lala gelin, xoolaha gacantiisa ku jira kuma tasarufi karo, xoolahan sayidkaa ku tasarufaya. Laakiin hadduu yahay kan heshiiska lala galee shaqada ku maqane iska gudaya wixii lagula heshiiyey, maadaama uu shaqaysanayo wuxuu helo wuu ku tasarufi karaa, soo ma? Wuxuu helo sayidku qaar siin, qaar wuu ku tasarufi, qaar meel buu dhigan, isagaa maamulanaya, macnaha xaq buu u leeyahay. Garo oo adiga nooc waxaa ku jira awooddii xornimo oo kaleu wax ka haystaa, soo ma? Awooddii xornimo wax ka haystaa, waxbuu milkin, xoolihiisana waa ku tasarufi karaa. Wayajibu waxaa waajib ku ah cala sayidi, sayidka korkiisa waxaa waajib ku ah an yadaca inuu ka dejiyo canhu xaggiisa min maali lkitaabati, xoolaha heshiiska xaggooda, maa yastaciinu wuxuu u kaalmaysto bihi isaga calaa nujuumi alkitaabati, heshiiska qaybihiisa wakhtiyada Wakhtiyada wuxuu bixinahayo wax uu u kaalmaysto waa inuu ka dhaafo. Ya calaa adaa'iha maa yastaciinu bihi, waxuu u kaalmaysto calaa adaa'i nujuumi alkitaabati, heshiiskan qaybqaybta ah iyo xoolahan qaybqaybtee laga rabo gudidooda wuxuu u kaalmaysto waa inuu ka dejiyo. Muxuu ka wadaa? Ninkani sooma shaqaynayo, wax ma soo ururinayo, sayidku waa inuusan ku adkaynine bixintaa uu bixinayo isagana waa inuu wax ka dhaadhaafo, wax ka cafintaasoo uu u kaalmaysan karo inuusan ku fashilmin gududda, bixinta suusan ugu fashilmin waxa ka cafiyo, soo ma? Ayib, waa kan qur-aanka ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala ee lagu sheegay. Walaa yactiqu waaatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Ilaahay xoolihiisa uu idin siiyey nimankaa xoroobi raba ee shaqaysanaya wax ka siiya, iyaga saasaa loo amray. Kan wax ka rabana dadka la amray buu ka mid yahay, waa inuu wax ka dhaafo, u fududeeyo, saas way macana. Wayajibu waxaa waajib ku ah cala sayidi, sayidka korkiisa waxaa waajib ku ah an yadaca inuu ka dhaafo oo ka dejiyo min maali lkitaabati, xoolaha heshiiska xaaluu ka mid yahay, maa yastaciinu wuxuu u kaalmaysto bihi isaga calaa adaa'i nujuumi alkitaabati, heshiiska qaybqaybtiisa gudidiisa korkeeda wuxuu u kaalmaysto waa inuu ka dhaafo oo ka dejiyo. Walaa yactiqu mana xoroobayo ilaa biadaa'i jamiici almaal, xoolaha laga rabo oo dhan inuu wada guda mooye ma xoroobayo. Maxaa laga wadaa? Intuu shaqada ku jiray xoolaha godaya ilaa uu dhammaystiro xornimo buuxda ma qaadanayo. Intay qaybi ku laaban tahay weli waa addoon. Markuu qaybta ugu dambeeya iska bixiyo markaasuu xornimo buuxda qaadanaya. Faslun. Waidaa goortii asaaba uu asiibo asayidu sayidkii amatahu addoontiisa. Halkan wuxuu ka gudagelayaa waa meeshii ugu dambaysay kitaabkee, addoommada la leeyahay sayidka iska leh wuu xaasaystaa, waxaa loo ogol yahay inuu xaas ahaan u isticmaalo. Marna iyadoo addoonoo nin leeyahay baa nin kale loo guurinaya. Carruur bay dhali, carruurtay dhashay see loogu talinaa? Horta ma addoommaa? Carruurtii ma xorba? Yaa iska leh? Yaa baabkaasuu ka hadlay. Yaa axkaamtan addoommada ku saabsan waa axkaam kutubta ku qoran, laakiin hadda saan sheegnayba fahamkeedu waaba iska yara adag yahayo. Hadda way jireen, soo ma? Way jireen, laakiin wax weeyaan ilaa taqriiban meelo yaryar mooye, taqriiban muxuu ahay addoonsigii iyo qaabkiisii iyo waa baaba'ay. Inuu baaba'o dadku muxuu ahay axkaamtu waa axkaam jirta, waana axkaam lagu dhaqmayo markii la arko, laakiin haddana laazima shareecada saan sheegnayba inay dadku addoommo sii ahaadaan laazima. Dowladdaa xorayn, sakadaa laga xorayn, kafaaraadkaa laga xorayn, ninkii haystay baa inuu xoreeyo lagula dadaali, oo waxaa la leeyahayba ninkii ruux xoreeya addoona xoreeya, ya xubin kastoo xubnihiisa ka mida kan xoreeyey xubnihiisaa naar lagaga xoraynaya. Ya madaxaaga waxaa naar lagaga xoraynayaa madaxiisa, gacantaada gacantiisa, lugtaada lugtiisa, ilaa heerkaasaa la gaadhsiiy. Saas way macana. Ayib, waidaa goortii asaaba uu asiibo asayidu sayidku amatahu addoontiisa uu asiibo u galmoodo, oo fa wadacad ay dejiso ay dhigtoy umusho waaye, maa tabayana wax uu caddaaday fiihi dhexdiisa shay-un wuxuun oo min khalqi aadamiyin aadami abuurkii ah. Ayib, wuxuun aadami abuurkiile bay dhashay, xataa ilmo aan dhammaystirnin ba ha noqdo waay. Saas wey, shay-un abuur aadami leh bay dhashay markuu u galmooday kadib. Maxaa dhacay markaa? Xaruma markaa waxaa xaaraam ka ah calayhi korkiisa baycuhaa iibinteeda, wa rahnuhaa iyo inuu rahan ka dhigo, cudhaar ka dhigo, wa hibatuhaa iyo bixinteeduba xaaraan buu ka yahay. Ya way cuslaatay, ilaan ilmay dhashay mogta, marba hadday ilmo dhashay meel adag bay salka saartay. Marka sayidkan waxaa la leeyahay waad haysan kartaa, xaasaan waad u isticmaali kartaa, waad adeegsan kartaa, laakiin ma iibin kartid, mana bixin karaysid, hoostaada unbay joogi, meel baa lagu wadaa ay ku xoroobi doonto. Ayib.
Marka uu ku leeyahay maa tabayana fiihi shayun min khalqi aadamiyin, wuxuu ka saarayaa waxa islaantu ay dhashay addoonta ka soo dhacay hadduusan abuur bini aadam u ekayn. Ya marka umulwalad ma noqonayso, axkaamtan ma qaadanayso. Maalan xinjir baa ka soo dhacay, cad yaroo hiliboon aadaminimo u samaysmin baa ka soo dhacay, markaasi waxa weeyaan ma qaadanayso xukumka umulwaladka. Ayib, wajaaza waxaa bannaan lahu isaga waxaa u bannaan altasarufu inuu ku tasarufo fiiha dhexdeeda. Ma iibin karo mana bixin karo sooma dhihin, laakiin wuu ku tasarufi karaa. Muxuu ku tasarufi karaa? Bilistikhdaami, adeegsi, inuu shaqaalaysto u adeegto, walwaط'i iyo galmo, inuu xaas ahaan u isticmaalo. Waidaa goortii maata uu dhinto asayidu, sayidku dhintana, cataqad way xoroobaysaa min ra'sa maalihi, xoolihiisiioo isku jira bay ka xoroobaysaa. Kii hore muxuu ahaa? Min uluihi sooma ahayn? Tani waa raasamaalkii, xoolihiioo isku jira horta iyadoo la xoraynaya. Wixii soo hadhay baa warkaa waxay baxaysaa dayn laga bixin oo dardaaran laga gudi oo la dhaxli, laakiin iyadu markaaba bannaankay ku dhici. Ya fahanoo marka la yidhahdo uludkiisiibuu ka xoroobayaa, waxaa la fiirinayaa uludkan iyo ninkani ma isu dhigmaan mise uludkii wuu ka badan yahay, wuu baxsan lahaa. Kaasi marka way adagtahay inuu adkaadaa dhici karta. Tani laakiin raasamaalkiisuu ka xoroobayaa marka la yidhaahdo, mar alla markuu dhintaba ama xoolaha ka taga ama yuusan ka tegin ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, iyadu toos bay u xoroobaysaa way macana. Ayib, min ra'si maalihi qabla duyuuni, daymaha ka hor, walwasaaya iyo dardaaranada ka hor. Intaan dardaaranna la bixinin, daynna la gudin, horta iyadaa xoroobaysa, raasamaalkay ka baxaysaaba. Wa waladuhaa, ilmaheeduna, ilmaheeda oo min hayrihi isaga ka ahaatay, isaga cid aan ahayn ka ahaatay, ilmaha ay wadato oo min hayrihi sayidka cid aan ahayn ay u dhashayna, bimansilatihaa iyada booskeedu kaleetu imaanaya, booskeedoo kaluu joogaa. Bimacnaa addoontani carruur bay wadataa, iyadoo carruur wadata ama nin kale u ilmo dhashay, kadibna isagaa xaasaystay, ninkii hore kala tagay ama way ka soo wareegtay, isagaa xaas ka dhigtay, isagii carruur bay u dhashay, carruur kalena way leedahay. Iyadii waxaan nidhi mar alla markuu dhintay xoroobaysaa soo maha? Carruurtii ay wadatayna ya bimansilatihaa sideedoo kale iyaguna noqonayaanoo iyaguna horay ka xoroobayaan. Ayib, xataa carruurta hadduu nin xor a dhalay, nin xora hadduu ka dhalay, waa addoommo. Uu soo socda, addooni waxay dhashay waa addoon. Xataa sayidka, sayidku xataa wuxuu ka dhalo addoon bay noqonaa, leanna ilmuhu xagga xorriyadda iyo addoonnimada hooyuu ka raacaa, hooyadii waxay tahay unbuu noqonaa. Waman asaaba ruuxii asiiba amata hayrihi, addoon cid kale leedahay, isaga cid aan ahayn addoontii, addoon nin kale leeyahay buu asiibo u galmooday, binikaaxin buu ugu galmooday, guur loo guuriyey, falwaladu ilmihii minhaa xaggeeda ka ahaaday mamluukun waa mid la leeyahay oo loo milkisiiyey lisayidihaa, sayidkeeda ayuu mamluuk u yahay. Ya soo maarti, addoontan sayidkana iska leh, nin baa ka guursaday, carruur buu ka dhaldhalay, carruurtii yaa iska leh? Ya sayidkaa iska leh. Oo ninkii odayga ahaayo wax tabcanahaya aawe, tabciisii xaggee ahay? Ilmaha waa dhashay sax, laakiin waxa weeyaan hooyadood bay raaceen. Somaynaan soo marin markaan guurka ka hadlaynay, ya addoon lama guursan karo ilaa bishartayn, soo maha? Maxay labada sharti? Ya ninkani waa inuu zina ka baqo, middii xor tahayna uu kari waayo, soo saas maaya? Waa labada qur-aan ku xidhay. Marka intaad zinaysan lahayd, zina waxaa dhaantay inaad carruur addoommaha dhashee middaa iska barakayso, sooma? Weliba waxaa la yidhi inaad idinkoo xaaladdaa weliba inaad is ilaalisaan baa ka fiican. Marka taasaa laga cararaya, carruur aad dhashay inay addoonnimo galaan baa laga cararaya marka lagu leeyahay addoonaa guursan. Waman asaaba amata hayrihi binikaaxin falwaladu minha, ilmaha oo xaggeeda ka ahaaday mamluukun mid la mulkiyey wey lisayidiha loo mulkiyey. Wain asaabaha hadduu asiibo ninkaas kale addoonta bishubhatin, hadduu shubha ku asiibo, shubhada waxaa la yidhahdaa nikaax ma ahee, xaaskiisii unbuu mooday, Ya markaasuu ka lugmeersadoo ka dulbooday, markaasi nikaax ma jiro. Ya laakiin ismoodsiis buu ugu galmooday. Ayib, maxaa dhacay markaa? Fawaladuhu ilmihiisa, fawaladuhu ilmihiisa oo minhaa xaggeeda ka ahaaday xurun markaa xor waay. Ilmuhu markaa shubhadaasi addoon ku noqon maayo, aabbihii buu markaa noqonaya, xor buu raacaya, xor buu noqonaya markaa. Wa calayhi korkiisana waxaa ahaa oo sayidkan islaantiisii shubhada ugu galmooday ilmahana u dhashay, sayidkii xoolahan iska lahaa isagu muxuu leeyahay? Haddii ilmihii aad qaadato lagu yidhaha xor weeyaanoo qaado, isagii muxuu leeyahay? Wa calayhi ninkan shubhada wax ugu galmooday korkiisa waxaa ahaaday qiimatuhu ilmaha qiimihiisa oo lisayidi sayidka u sugnaaday. Calayhi qiimatuhu lisayid, macnaa waxaa laga wadaa ilmahan waxaa la qiimaynayaa inuu addoon yahay. Hadduu addoon ahaan lahaa maxaa lagu qiimayn lahaa baa la leeyahay? Ya waxaa lagu qiimayn lahaa 50,000, 50kii kun sayidka sii, ilmahaagana qaado. Soo maarti qiimihiisii oo addoonnimo laga dhigayna sayidkuu siin, ilmihiina xor buu noqonaya. Tamaam. Wain malaka hadduu milkiyo alamata addoontii almutallaqati ee la furay bacda dalika markaa kadib, lam tasir ma noqonayso umma waladin lahu isaga u noqon mayso, bilwadci galmada ugu noqon mayso, fi nikaaxi uu guurkii ugu galmooday. Ayib, macnaha wuxuu ka wadaa masale waxoogaa u baahan waaye, sharax u baahan. Ninkii aynu nidhi addoontii buu guursaday, sayidkeedii buu ka guursaday, intay addoonta ahaydee xaaska u ahayd buu u galmooday, way kala tageenoo wuu furay. Markuu furay kadib ayaa ama iibbay ku soo gashay ama hibay ku soo gashay, isagii baa dib u helay. Laakiin markan dambe, markii hore xaas ahaan bay u ahayd, marka dambena waxay ku soo gashay addoon ahaan bay ku soo gashay. Galmadii hore ee intay addoonta ahayd ee xaaska ay u ahayd ay ugu galmooday umulwalad ma ku noqonaysa? Ya maya. Umulwalad markay noqonayso xaq u yeelanayso markaad dhimato inay xorowdo waa marka aad ugu galmooto milki addoonnimo ugu galmooto. Sidaas daraaddeed ninkani markuu u galmoonayee hore wuu qabayoo xaas bay u ahayde, laakiin milki iyo addoon umaysan ahayn. Fahano waxaa laga wadaa addoontu umulwaladka waa midda hadda ka soo warrannay ee ilmaha u dhashay sayidka, soo ma? Ilmaha ay u dhashayna wuxuu siinayaa xaqa inay xorowdo markuu sayidku dhinto, soo saas maaha? Taa umulwalad baa horta la dhahaa. Ayib, ninkani wuu u galmooday iyadoon addoon u ahayn, soo ma? Wuu guursaday markaa addoon umaha, nin kale ay addoon u tahay, wuxuu guurkiibuu ugu galmooday, way kala tageenoo wuu furay, gadaal buu ka yeeshay addoontii oy milkigiisa ka soo gashay, soo ma? Ayib, galmadii hore ee uu u galmooday umulwalad ma ku noqonaysaa? Maya. Sababtu maxay tahay? Sababtu markay galmadu dhacaysay addoon umaysan ahayn. Ma la fahmi? Waxaa la rabaa inta iyada markan dambe addoonnimada ku soo gashay galmada uu u galmoodo iyadoo addoon u ah, markaasay umulwalad noqon, carruurna ku qaato. Laakiin ilmihii horay u dhashay intay addoonta ahayd iyo nikaaxii hore carruurtay ugu dhashay umulwalad ku noqon mayso. Saas macana. Ayib, marka inaad ka fahmi kartaan isku daya. Wain malaka hadduu hanto alamata addoontii buu hantay, wuu yeeshay, ama hibuu ku yeeshay ama wuu soo iibsaday. Addoontii almutallaqati ee la furay, yaa furay? Isaga laftiisaa furay, soo maa? Bacda dalika markaa kadib buu furay. Bacda dalika markaa kadib lam tasir ma noqonayso umma waladin, yaa umulwalad ma noqonayso, lahu isaga uguma noqonayso bilwadci galmadii fi nikaaxi guurka ku dhacday, galmadii guurka ku dhacday umulwalad ugu noqon mayso. Ayib, wain asaabaha haa wa saarad waxay noqonaysaa umma waladin, umulwalad bay noqoni lahu isaga ugu noqonaysaa bilwadci galmada bishubhati shubhada ku dhacday calaa axadi alqowlayni labada hadalee madhabka ku jira mid ka mida dhexdiisa. Masaladaasi waxa waaye, soo hadda inama dhihin haddii uu ugu galmoodo shubha ugu galmoodo, xaaskiisii moodo, sidaana ugu galmoodo, ilma ay sidaa ku qaato, ilmuhu xor buu noqon, soo maynaa dhihin?
Ayib, galmadaasi shubhada ku dhacday umulwalad ma ku noqonaysaa hadduu gadaal ka milkiyo? Ya haa buu yidhi calaa axadi alqowleyn. Saas way macnaa, bimacnaa addoontiiyo sayidkiisii sayidkeedii leeyahay yuu wuxuu mooday xaaskiisii, saan tilmaannayba gooshii reerkiisa iyadoo ku jiifta unbuu yimidoo wuuba iska barakeeyey, soo ma? Markaa galmadani nikaaxna kuma dhicin, laakiin waa shubha, soo ma? Ilmay u qaaday, ilmihii waa laga soo warramay. Galmadaa shubhadu markay dhacday kadib ayuu gadaal ka yeeshay addoontii, soo ma? Ama beec buu ku yeeshay ama hibuu ku yeeshay. Galmadii shubhadee markaa dhacday umulwalad ma ku noqonaysa? Haa buu yidhi calaa axadi alqowleyn. Labada qowlee madhabka uu leeyahay mid ka mida marka la qabto umulwalad bay ku noqonaysa, wabittaali sayidka dhimashadiisa isaguyo ku xoroobaysa. Qowlkaasi waa qowl daciifun fi lmadhab, qowlkaasi waa qowl daciif fi lmadhab. Qowlka qawiga madhabka wax weeyaan inaynan shubhadana umulwalad ku noqonayn. Maxaa yeelay sida saxdaa umulwalad waxay qaadanaysaa sayidkeeda milkigeedu uu ku jiro gacantiisa ee milkiyada leh, iyadoo milkigaa ku jirta inuu ugu galmoodo ilmana ku dhasho, markaasay noqon kartaa umulwalad. Shubhana kuma noqon karto, nikaax milkiga ka horreeyeyna umulwalad ku noqon mayso iyo ilmasaa ku dhashay. Ayib, cala axad alqowleyn, wallahu aclam. Kitaabkii intaasuu ku egi. Sheekhii kitaabka iska lahaa ee aan ka soo warnay tarjumadiisa Allah u naxariisto. Culimmadu intaasay xaq inoogu leeyihiinoo marka kutubtooda laga faa'iidaysto ducay inoogu leeyihiin, soo ma? Marka Ilahay u naxariisto, qabrigana Allah ugu nuuriyo. Innagana wixii inaga dhacay gafaf waa iska dhacayaanoo bini aadam baa la iska yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha inaga saamaxo, Allahana inagu anfaco kitaabka iyo wixii aynu ka faa'iidaysanay, Allah inagu anfaco. Intaasi ayuu kitaabku ku egyahay caawa oo ah taariikhdu 13-kii bisha December, soo ma? 2015-ka, bisha kalena ay tahay waa labadii Rabiicul Awal 1437 ayaan kitaabka khatimnay.